Iyadoo maanta ay ku astaysan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana dunida muslimka looga dabaaldegayo maalinta ciidda, waxaa halkan oo ah garoonka kubadda cagta magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo lagu oogay salaada ciidda oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qolaal dadweynaha reer Garbahaarey ah. Warmawdiinka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ummadda Soomaaliyeed ku booriyey in la iscafiyo maadaama ay tahay maalin farxadeed. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Xasan Sheekh Cilmi, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Maxamed, iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolkan oo bulshada la hadlaya ayaa ku booriyey in laga wada shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilligan loo diyaargaroobayo doorasho dalkan ka dhacaysa.
Ummadda muslimka inay iscafiso qarya ahaan iyo deegaan ahaan iyo ummad ahaanba si ay horumar u gaaraan. Hadday iscafiyaanna danta ay leeyihin way gaarayaan. Waxaan kaloo halkan tahaniyad ooga dirayaa dhammaan ummadda muslimka oo dhammaantood samajecelka oo raba soomaalinimada iyo midnimada ku diriraya, ayagana halkan waxaan oga dirayaa.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna guud ahaantoodana waan u hambalyaynaa ayagana. Waxaan uga hambalyaynaa sida ammaanka iyo nabadgelyada ay u sugeen oo sida nabadgelyada dadka ummadda Soomaaliyeed ay ugu cibaadaysanayaan. Ayagana waa ugu mahad celinayna shaqada ay qabteen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahayn ee muslimiinta ah ee jooga darafyada adduunka, waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa ee maanta Ilaahay fadligiisa uu nagu soo gaarsiiyey. Waxaana leeyahay taqabalallaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Idinka iyo innagaba Ilaahay ha ka aqbalo acmaasha wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolkii Gedo ama Garbaharey waxaa lagu guulaystay waftiyadii isdabajoogga oo noo imaanay. Inaan idiin sheego, annagu go'aankan go'aan Soomaaliyeed gaarta weeye, cid baajin kartana ma leh. Laakiin qof walba waxaa la yidhi qofkii candhuuf kugu tufo wuxuu kuu yahay buu kuu sheegay. Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas leh. Idinka ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waa qolob kasto, waa qof kasto, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday gabdhihii tahay, haddii aqoon-yahanadii iyo ganacsatadii iyo dadkii caqli u saaxiibka ay yihiin, iyo haddii mawlaca uu yahay, waxaa weeye looma kala harin. Waxaan aad iyo aad mar walba ugu farxaa waxa weeye shaqada sida wanaagsan oon u wada haynay. Maqlayseen, waxaan ballan qaadnay inaan soo dhoweynayno guddiyada doorashooyinka. Waxaan ballan qaadnay inaan soo dhoweynayno cid kastoo danaynayso doorashada. Waxaan soo dhoweynay cid kastooo ammaanka ka qayb qaadanayso. Waxaa qodobadaasoo ku fadhiya 17-kii Disembar iyo shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo, heshiisadii ka dhacay ayaanu ku qotominay, qodobkaasaynu ku qotomaan. Marka waxaa weeye ergooyinkaas inaanan caajisin, ayadana waa idinka codsanaya.
Cumar Cudurus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.